Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena Mahdi Media Channel. Halkan maanta waxaa rabnaa horta aan idiin sheego dadkan garbeey taagan. Midkaan ujeedin waa fanaanka laba dabdhaca micnaha oo dhanka isteelka, fanaan King Saalax Qays. Waxaan leenahay King Saalax Qays, kusoo dhawaa Mahdi Media Channel. Iyo gabadhan oo waa taqaanaa walaal, hadda kor waa aragteen, bulshada waa ku aragteen. Wayna soo gaartay fariinteedii, waxaan farin kartaa dhan macnaa jawaab ay kusugaysaa dhanka arrimaheena. Intaan gudagelin hortkoodii, waxaan idinku salaamayaa 114-ta. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum meel walba aad joogtiin. Kusoo dhawaada mar kale YouTube channelkeena Mahdi Media Channel. Maanta waxa ay rabnaa inaan yacni waxaa ka maqalno jawaab fiican oo rasmi ah. Ninka la magacaabo Arrimaheena waa nin caan ah, waa taqaanin gabigiina meel walba aad joogtaan. Waa Arrimaheena. Hadda ka horna waa nala soo gaarsiiyey arrinteedii. Gabadhaan garabkii fadhiso waa aniga walaashay, ma fahanteen? Walaal Arrimaheena, waxaan kaa rabnaa arrin toosan, yacni wax oo meel u socdo oo dadka inay wada og yihiin. Gabadhaan adigaa kasoo dhex qaylisa weel huwa horta waa gabadhaan. Gabadhaan horta anaga wayna waashay. 90-ka waxay ku haysaa Arrimaheen, Arrimaheen, Arrimaheena. Badar markay cunaysa Arrimaheen, duulal aa ka soo qeylayaan, waxaana sheegeen inaa yacni dhanka oo dhankiina yacni iyada inay baahan tahay. Gabadhan way idin jeceshahay. Duulishaada miyaa wixiina tihiin banijinjinigiina ma ogi. Arrimaheeno saaxib qaali, waxaa ku leenahay gabadhan jawaab fiican oo rasmi ay kaa rabtaa. Haddana hadalkeeda waa dhegeysan karnaa. Waxaa iyadan walaas la yeelanaynaa kadib nala socdo. Haye, dadka arrintu sheeg marka Arrimaheena sidoo kale soo qeyliyey iyo waxaa noo tataabo goorma kugu dambeysay, maxaa ku bilowda waxyaabahaas oo kaa Ah.
Hal iyo laba wax ka taataabo.
Aniga mar raba ka hadlay.
Maya, hadda yani dadki waxaa laga yaabaa inay yani Armaheen even xataa ee asiga oo si fiican u fahmin maanta yani markaas.
Bulshada ku maqlaysan waxaa loo baahan yahay codkaaga inay si fiican u maqlaan. Adigoo Nidaamka iyo dhan bulsho ahaan tixgelinaya, waxaa laga codsanaya in codkaaga sare u qaado.
Kor u qaad.
Waa mahadsantahay. Codkeyga cod sarreeya waaye. Diyaarna waxaan u ahay inay bulshooyinta oo dhammaan wada maqlaan. Wiilkaas wiilaan jeclaa, waa wiilaan ku dhaarta waay. Wallaahi bila waa ku dhaartaa wiilkaan yaa.
Marka maxaa ku bilaabatay? Yani waxaa hore ma isku taqaaniin? Yani had hore ma is aragteen mise sidee marka ay ku bilaabatay arrintan? Qof hore isku taqaaniin mu ahay?
Maya, hore ma oqon jirin, baraha bulshada dhexdeeda.
Baraha bulshada ku arag. Hadda YouTube-kiisa waan haynaa, yani baraha bulshada mar walba ku jirna 24-ka saac, laakiin waxaan rabnaa gabadha walaasheena inay wax kasoo dhawo. Marka ayadan waatanaa mar walba kurbee ku jirtaa Arrimaheeno.
Jeceela waaloy ama jeceela waaloy.
Haa, jeceela ku boqboqay. Marka waatana qofta yaa Arrimaheena, qoftaan wax la qaban weyse hadday maanta si naqato oday ku naqatay.
Horta heesta u qaadbo.
Haa, hal.
Wax yar ugu taabo heesta.
Hees u qaad.
Hees maqaada kurbalaana igu filna yeelay.
Heesa kuu qaad, hees cusub.
U qaad hal mar horta.
Anaa maalin dambe iisa bandhigi doono.
May hadda noo soo bandhigan hadda noo.
Haddaa wala jooga, maxaa xilli dambe garabtaa? Ya.
Heesta noogu tuur.
Haddaan joognaa ma.
Noogu tuur hal hees.
Maxay darta heesta? Wax yar ka taataabo.
Codkaaga macaanka laasiga xataa marka u maqlo waxaa laga yaabaa inuu kugu soo raaco.
Anaa dhegeysanaya bay saacado ka hor. Wax yar ka taataabo heesta. Loofay kugu tahay wallaahi.
Janiska camal hadday soo mar lahaa aniga maga filayaan runta.
Wiilow garaadkiyo garashada dadnimada, gacaltooyo iyo sharaf dhaba kugu galladayo, koob xariira baa tahay, koob xariira baa tahay, geesi dhaqanle baa tahay.
Laa ilaaha illa Allah.
Gacantiisa furan tahay, geesi dhaqaale baa tahay, haa, gacantiisa furan tahay, ku gargaara aadmiga.
Laa ilaaha ila Allah. Abaayo, Arrimaheen ma iska dhaafta inaad isku qabsayaane?
Foortee bixtaa kugu jirtaan ku dhahay.
Ha.
Arrimaheen hadda iska dhaaftay in aad isku qabsan, maxaa ka qabtaa arrimaheena? Xabadan walaahi bilaahi way kugu heystaan, waan kuu sheegay. Gabadhan walaasheene, adna walaashaada waa garabkeeda qabo. Waxaa lagaa rabaa inaa cinaa aa u naxariista, bog naxariista u fur. Gabadhan way ka heshay, way kuu baahan tahay. Haddaan rabin way soo sheegi kartaa, anaa micnaa ku dhigsanaayo. Seedi inaa ku dhahaa rabaa, laakiin seedina ma ogolid. Ada seedi le marka walaasha haddaa walaalnimo xataa u qaado. Saalax waa kana, hal iyo labo ka dhe gabadhan codkeeda macaanka halaasiga ahaa oo arrimaheena u qaaday. Hal iyo labo.
Maxaan dhihi karnaa?
Arrimaheen maxaa dhihi kartaa hadda?
Maxaan dhihi karnaa?
Waxaa laa dheh.
Ma u qalme.
Arrimaheen ma qalmo miya?
Heesta uu qalme in loo qaado.
Hees ma qalmo.
Ah.
Laa ilaaha ma ka dhaafniyo qoftan, laakiin eeda arrimaheen ku waalatay, laakiin adigu kuu baanin.
Jawaabtaa laga rabaa asiga.
Jawaabta maan, laakiin eeda arrimaheena muu qalmo.
Heestan jawaabteeda laga rabaa inuu dib u soo celiyo.
Muu qalma dhoosaa, laakiin eeda waa ii qalmaya dhoosaa eeda.
Yeah.
Waa ii qalmaya ku dhahda.
Ayadan weydiinayna marka leenta.
Abaayo, mid ku sheega, arrimaheen iska dhaafno, aniga ada love isku naqeynay.
Adoo oo jeceyl ku haayo oo qof jecesha, haddii maanta ku imaado aa ku dhaho, "Walaalo, gabadhaas iska dhaaf, ani adaa isku qabsanana," miga yeelin?
Hadduu qalbiga hadduu qalbiga kaa jibinoyn, saas dhan maa daacad ugu tahay? Hadduu qalbiga kaa jibinoyn.
Waa arkaynaa. Waa arkaynaa.
Ma arkaysin abba, hadda iska dhaafno.
Hadda ma iska dhaafi kari, bayse ku dhaafaa.
Okay, kole arrimaheena hal iyo labo, jawaabtaada waa noo muhiim. Gabadhan aday jecelka oo ku waalatay, haweenii maalin aday kuugu waalatay, ma fahantee? Yaa fariinaan kor lagu soo dir, wax maga soo jawaabin. Waxaa lagaa rabaa gabadhan inaa wax soo dhahdid, hal iyo labo inaa maqalno waayo. Anaga waa hadal go-aan leh oo hore socdaa rabnaa, waa fahanteno? Marka nin youtuber aa tahay, inaan sharaftaada hoos u dhicin, waxaan ku leenahay kor isku soo qaad, big up. Marka maxaan leenahay marka bulshada hal iyo labo reeb adina?
Ani horta markaan soo gelay, marka koow aniga bulshada ma wasalaamin mogta. Waa idinka raaligelinaya taas. Hadda idin leeyahay Soomaali weyn meel kastoo joogtiin waa salaamantiin, khaas ahaan faniskeyga. Waxaa idin leeyahay YouTube markasta ku xirnaada, share, like, inta wada boom.
King Saalax Khees waa ninkan, waa fanaanka weyn oo garabkeena fanaanta soo labeynaysan waa kina. Anina waa taqaaniinba youtuberka garabkiisa ayaa nahay mar walba. Stuudigeena kusoo dhawaada Mahdi Media Channel. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.